Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa magdhan 140 halaad u kala wareejiyey labada ardaa ee la magac baxay Mataana Hawd oo dhowaan nabadooda lagu soo xidhay degmadaasi Ceegaag. Waxaana magtaasi ay khusaysay gashiga laba nin oo horey dil ugu geystay deegaanka Qocandhaale ee gobolka Buuhoodle. Madashii lagula kala wareegayay ayaa waxaa goobjoog ahaa cuqaasha iyo waxgaradka labada beelooda. Ugu horeyntiina gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa ka warbixiyey magtan lala kala wareegay maanta.
Ku kala qaatay geel gaadho 140 halaad, waxaa ku kala qaatay labada beelood ee Mataana Hawd, iyada oo geel 100 halaaduna baaqi yahay. Waxay horseed u tahay ama ay hormuud u tahay intii la bilaabay nabadda Saaxdheer laga soo askumay. Waa xoolihii u horreeyey sida cuqaasha hore u sheegeen ee la kala qaatay. Waxaa goobjooga ah bulshada dhan dhammaanteed, ka maamul ahaan degmada Ceegaag, ciidanka booliiska, cuqaasha, waxgaradka, culimmada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood.
Cuqaasha iyo waxgaradka labada ardaa ee magta la kala wareegay ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waxaa lagu wareejiyey geel 140-a, garabka kale ee labada garab ay garabkaasi ay bixiyeen, garabka kalena labada mataano ay kala qaateen si hufan oo sharaf leh, oo sida wax loo kala qaato ama dad gobahoo isu yimidoo ehel ay wax u kala qaataanna looga qaatay. Garabkaa naga qaatay waxaanu u celinaynaa mahad. Ilaahay baa mahad leh, mahad baanu iyagana u celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ay nooga qaateen.
Muuqda oo meesha ka caddaaday gubanimadii iyo sharaftii dadkan ka dhaxaysay inaan waxba u dhinmin wixii qadaree dhacaya, laakiin inaan damiirkii laga dhiman, dadnimadii laga dhiman, ehelnimadii laga dhiman, wixii laysu ahaa la wada ilaawin. Waxaa marag cad u ah xoolo laysu keenay oo maga oo layidhi hore ka tiri.
Ahaa ee aynu isugu nimi geelaa 140-ka ah, isagoo aan bedel iyo qabasho bedella lahayn, qabashana lahayn, waa qaadanay.
Maqan nabadda aanu maanta aragnay waa siisan karaa gebigiisaba haddaanu ka tagno. Xero bahal oo la isku cunayo oo weji wacan aan la istusayn oo nina nin eegi karin yaan anugu qabay meesha. Maanta Ilaahay wuxuu iga keenay haddii Dhulbahantaba la rabo gobol in la siiyo, iyada ha la siiyo. Haddii Dhulbahantaba loogu talagalay in gobol la siiyo, waayo way ka shaqeeyeen, magaaladooday ballaadhsadeen, way qurxiyeen, nabad bayna tuseen, weji wacan bayna tuseen.
Geelaas 140-ka ah wuxuu ugu horreeyey gashigii intii nabaddu xidhantay la kala qaatay iyo maanta ugu horreeyey. Maanta waan malanaya taarikhdu inay bishii sagaalaad 12-keedii tahay. Allah mahadle, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa geelaa isaga oo aan waxba laga qaban, aan wax tifnina lagu samayn, sidiisaasaanu ku guddoomin.
Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.